إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaanu ka qaadaynaa kitaabu rahn, kitaabkeenii Nurulbahiya. Waxaa la yidhaahdo markaa alrahnu ayaa kitaabkan loo guntay. Rahnu wuxuu yahay waa maal kaasoo loo dhigay kalsooni si ugu qabo qofkii deynka laga qaatay, oo haddii uu waayo xoolihii uu qofka daymiyey hadhow xaqiisa uu ka goosanayo shaygan looga dhigay kalsoonida ee isaga laga rahmay. Waa hadduu qofku iska bixin kari waayo deynkii. Xukunkiisuna waa mid bannaan oo jaa'is ah, mucaamalada diinta islaamku ay bannaysay, jaa-isna waa bilkitaabi wasunna, qur-aanka iyo xadiidku way banneeyeen, walijmaac iyo shayga ay isku waafaqeen ay isku ijmaaceen culimadu. Ilaahay waxau yihi subxaanahu wa tacaala: wain kuntum calaa safar walam tajiduu kaatiba farihaanu maqbuuda. Haddii aada noqotaan kuwa safar ku sugan, waxna aada kala amaahataan oo aad weydaan cid idiin kala qorto, deynka in la qoraa la doonayaa, deynka la kala qaadanayo in la qoraabaa la rabaa, oo hadhow muran iyo dood iyo dafiraad aanay imanin. Aada markaa weydaan cid idiin kala qorto kaatiba ah, waxaa markaa idin saaran inaad dhigtaan rahan, rihaan shay maal ah oo qofkii daynka bixiyey loo dhiibo si uu ugu haysto xoolihiisa uu qofka daymiyey. Arrintaasina ay u noqoto markaa mid mawsuuqa lagu kalsoonyey. Sunnadana waxaa ka mid ah xadiid Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wali wasalam nebigu ishtaraa min yahuudiyin dacaama, nin yahuudiya wuxuu ka iibsaday raashin ilaa ajalin oo amaahda lagu yeelanayo ilaa muddo, rahanahu dircan lahu min xadiidin, dabeedna wuxuu u dhiibay ka rahmay dirici markaa diric bireedka dagaalka seefaha iyo waranka laga gashado. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Oona rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyadoo diriciisii weli rahantii aanu ka soo furanin oo aanu kalaamadii qabandida ahaa iska bixinin baa adduunyada ka hoyday nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waana laga bixiyey Abubakar Sidiiq markii uu dowladdii islaamka qabtay ayuu ka bixiyey. Taasina markaasi sunnadii ayaa markaasi ay tahay oo tilmaamaysa jaa-isnimada rahanta. Wa ama alijmaac, marka la eego ijmaaca ummadda islaamku isku waafaqsantay culimadeedu, faqad naqala Ibnu Lmundir waxa uu soo guuriyey fii kitaabihi lmashhuur alijmac bilijmac, kitaabkiisa uu bixiyey alijmaac, waxa uu yihi: ajmacuu calaa ana rahn fi safar walxadar jaa-is. In qof wax laga rahmoy oo laga qaatay alaab ama dayn, waxay tahay markaasi taasi mid ay culimmadu isku waafaqeen safarka iyo marka la negi yahay labadaba rahantu markaasi ay tahay mid jaayis oo bannaan. Uma qaala wanfarada Mujaahid, laakiin waxaa ka gaar noqday culimadii Mujaahid buu yidhi, faqaala laa yajuusu fi lxadar. Wuxuu uhi markaa rahanta marka safarka lagu jiraa wax la rahmaa, laakiin marka la negiya waxba lama rahmo. Hase yeeshee markaasi waa min baab yani markaasi qaalib waqtiga safarkan had iyo goraal cid wax kala qorta haynin, rahantu waa u badanaysaa. Laakiin marka xadarka iyo nagaadiga la yahay, war xoolaha i c iyo maxaan kugu Aamina, rahantaa iga hor. Waxaa laga yaabaa qofka inay toogada ku qabsato meel aanu cid ka garanayn, odhaniya war waxaasaan u baahanay, iminkana ma hayo, waanaan keenaya, dee kumana garanayo, kalsoonina ma qabo, maxaa yeelaa hoo shaygan. Qofka waabuu garanaya waanu aaminsanay, laakiin uu idhahdo shaygaa iga hayo, shaygaasaa markaa rahan la yidhahdaa. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani raximah llahu tacaala wuxu uhi: yajuusu waxaa bannaan rahnu maa yamliku, rahnu maa shay inuu qofku rahmo, yamlikuhu uu awoodu leeyahay hanashadiisa, macnaha uu isagu leeyahay mulkiyo, alraahinu qofkii wax rahmayay. Muxuu ku rahmayaa? U bixinaya fii dayn, dayn uu qaato caleyhi isaga saaran, maal mulkiyo.
Ayuu markaasi ku bixinayaa in looga hayo dayn lagu leeyay isaga, suu daynkaa u qaato. Laakiin shuruudaa lagu xidhayaa rahantii. Shuruudaheeda waxaa kow ah inay rahantani noqoto inay tahay mid imika la dhiibayo oo xaqan aad qaadatay marka aad qaadanaysaba aada dhiibto ama dabadiya. Labo, inuu noqdo markaasi qofku waxaan uu rahmayo isagu leeyahy ama shay loo siiyey idan inuu rahan isaga dhigo. Saddex, inuu noqdo shay qadarka iyo sifadiisaba la ogyahay oo la garanayo. Maxaa lagu garan karaa? De in la shaahido wixii la arko. Maxaase lagu garan karaa? Sifa iyo tilmaan laga bixiyo, sidii salamkii bayci salamkaan soo baranay. Afar, inuu noqdo markaa qofka rahanta bixinaya qofoo inuu tasarufo maalkiisa uu maamulo ay u bannaan tahay. Ka aan maalkiisa inuu maamulo bannaanayn oo marka horeba laga xajsiyo laga xajiriyey, dee kaasi rahan ma bixin karo. Hadhowna waa la iskaga daba imanaya, cidina ka yeeli maysa rahan baa laga qaaday. Qaala sheekh waxa uu leeyahay: wadahru, rakuubka la fuulo, gaadiidka dhabarkiisa la fuulo, yurkabu waa la fuulayaa, walaban, caanihii candhada ku jirayna, yushrabu waa la cabayaa. Maxaa loo fuulayaa rakuubkan caanihiisa loo maalayaa, loo cabayaa? Binafaqati almarhuun, shaygii marhuunka ahaa weeye. Nafaqada iyo biilkiisii ayaa markaasi keensanaya inuu markaa qofkii rakuub ka dhigto. Oo mathal rahan baa laguu dhiibay, rahantii waa gaadiid awr ah ama faras ah ama waxa weeyaan neef xoolaa oo irmaan. Wuxuu ku uhi neefkaa xoolaa iga hay, ama gamaan ha noqdo ama xoolo maal ah. Dee waxa weeyaan xoolihii waxay rabaan daajin iyo baad iyo biyo. Haddaad baadkii iyo biyihii aada ugu bixiso oo qofkii lahaa aanu bixinin, dee inaad rakuubkii ka dhigato rakuubaad fuusho iyo inaad caanihii ka maasho, muqaabil waxay u tahay tacabkii kaa galay iyo calafkii iyo wixii aad markaa dee siisay iyo cawskiiyo biyihii. Rasuulkaana yidhi: addahru yurkabu binafaqatihi, gaadiidka waxaa lagu fuulayaa markaa la siiyo cawska iyo baadkii markaad adigu rahan u hayso. Idaa kaana marhuunan, waa markuu yahay shay lagaa rahmay. Walabanu dar, labanu dari macnaa daara weyaan, daatu dar, daatu laban, neefka xoolaha ee candhadiisu caanuhu ka buuxaanaya irmaana, yurkabu yushrabu weeye, waa la cabayaa binafaqatihi. Marka neefkii la daajiyo caanihiisii markaa inuu cabo way u bannaan tahay, idaa kaana marhuuna, markuu yahay markaa shayga mid rahman. Rawahu Albukhaari. Hashii ama ridii ama saci lagaa rahmay caanihiisa iska maal, cawskana sii. Caanihiisa iska maal, cawskana sii. Awrkan iska fuul oo raac, rakuub ka dhigo. Markaa waad raranaysaa. Haddii markii carabtu fuuli jirtay, inagu waan raranaa, ma fuula awrka, waan hogaaminaa. Faraskaa laakiin la fuula. Mid walba sidaa loo isticmaali jira aduu isticmaalaysaa markuu rahan yahay, adiguna aada markaasi isticmaasho, isagana markaad calafkiisii siiso waa kuu banaantay. Walaa yaqlaqu alrahnu, rahantii maaha mid u xabismaysa o u xidhmaysa, bimaa fiihi, wixii loo rahmay. Macnuhu wuxuu noqonayaa laa yastaxiq almurtahin, qofkii rahmadda la siiyey xaq uma yeelanayo rahantii loo dhiibay, idaa lam yastakifahu, hadduu furan kari waayo, saaxibuhu, saaxiibkii rahanta lahaa. Macnaha waxa weeyaan haddii qofkii dayn laga qaato rahan loo dhiibo oo la idhaha waktigaa daynka ku soo celi, rahantaadana qaado, baalkan aad rahanta dhigto. Walaakiin ha yeeshee ee waxaa ku dhacday inuu qofkii bixin kari waayey. Markii uu bixin kari waayeyna waxaa laga rabaa markaasi inuu sugo qofkii inta uu bixinayo, haddii kale agtiisa ay rahan ku noqoto uu ka hayo. Laakiin jaahiliyaddu waxay isticmaali jireen in qofka muddadii hadday gaadho uu keeni waayo rahantii loo qaato. Markaa tii baa islaamku buriyo, waxaa la yidhi maadadan markaa maalkan la rahmay looma xabisayo, qofkii uma qaadan karo inuu daynkii qofka uu ku lahaa u qaato, ma banaana arrintaa iyadahay. Xadiid baana ku soo arooray dacfi lagu sheegay, rawaahu Shaaficiy mursalan.
Isagoo mursala can Saciid Musayib uu ka wariyey Imaamu Shaafici, oo Albanina markaa ku sheegay shay markaa xadiidkan inuu yahay daciifa. Waqad su'ila Sheikh Lislaam raximah llah, waxaa la weydiiyey idaa xalla daynu, haddii deynka waqtigiisa uu gaadho, wa rabu dayni muxtaaj ilaa daraahimihi, qofkii deynka lahaana uu u baahan yahay lacagtii laga daynsaday, fahal yajuusu lahu baycu rahni am laa? Bayc ma la iibinayaa rahantii mise waa maya? Fa ajaaba wuxu uhi idaa kaana adina lahu fii baycihi jaasa, hadduu kii lahaa idhaahdo ha la iibiyo, way bannaantay in la iibiyo. Wailaa baaca alxaakimu, haddii kale waxaa iibinaya qofkii xaakimka ahaa ummadda u dhexeeyey, idaa amkana, hadday suuragal noqoto arrintaasi, wafaa xaqahu minhu, kii deynka lahaa dabeedna rahantaa laga jarayaa xaqii uu lahaa. Wa min alculamaa man yaquulu, culamada qaarba waxay odhanayaan idaa tacadara dalika dafacahu ilaa hiqa, hadday arrintu suuro geli weydo waxa u dhiibayaa nin lagu kalsoon yahay, wayaxtaadu bilishaad calaa dalik, weli wuxuu ku dadaalaya inuu markhaati geliyo, wayastawfi xaqahu minhu, xaqiisu ka oofsanaya. Masel dayntii haddaba laysku lahaa, maalkii rahanta ahaa haddii muddadii lagu keeni waayo waa rahanu ninkii lahaa baane. Biilka iyo nafaqadiisa waxaa lagu leeyahay qofkii lahaa. Hase yeeshee haddii aanu bixinin, kii hayay baa markaasi intuu isaguna ku intifaaco siinaya markaa biyihii baadkeedii. Hadday laakiin ku heshiiyaan, war adigu markaasi rahanta hayso, wixii ku baxana anaa iskale, waxay soo saartana anaa iskale, awalba mulkiga lahaa, dee sideeda baa loo daynayaa. Hadduu yidhaahdo war iska isticmaal ee nafaqadana bixi, iyadana markaasi waa sax. Hadduu keeni waayo in la doondooni maayo, awrka cawska soo sii odhan maayo, sacana soo asii markaa balkee, waa inuu isagu bixiyo, caanaha ka maalo, rakuubkana uu fuulo. Haddii waktigii gaadhu daynkii u baahdo idhaha kama maarmaya ha lay siiyo, waa la iibinayaa. Saddex midun baa la yeelayaa buu leeyahay, saddex midkood ayaa la yeelayaa. Inuu idhaahdo war dee bahashii iibiyo iiga goo iyada daynka, hadduu iduu idhaahda iibi, wuu ka goosanaya, baaqina wuu celinaya. Haddaanu isagii markaa idmina wuu ashkatoonaya, maxkamadduu tegaya, maxkamaddu waa inay arrintii iibiso, xaqiisana uga goyso. Intaba hadday suuro geli waayaanna, intuu dad markaasi isugu yeedho ahlu salaax ah oo lagu kalsoonyo wanaagsan ayuu leeyahay, hantidan aan rahmaata u hayo qofkii lahaa dilo deynkaygii baan rabaa, waatan eega oo markhaati ka noqda, waan iibinaya, waxa la siisto waxaygan ka goosanaya, waqtigiina way dhaaftay, anna ka maarmi maayo. Taasna markaa culimmadu waa ay baneeyeen, waxaanay ku dareen faa'iido dheeraada oo ah kullamaa yasix baycuhu laa yasix rahnu, shay haddii aanu bannaanayn in la iibiyaa rahanna looma qaadan karo. Maxaa ka mid a shayga? Kal waqfi masalan, maal waqafa ama daar waqafa lama rahmi karo. Labo, qabdu rahn yakuunu biashyaa, marka qofka rahan loo dhiibaya qaadashada uu rahantaa qaadanaya waxay ku sugnaanaysaa in kaana manquulan faqabduhu tanaawulu, hadduu yahay shay gacanta lagu qaado dee waa in loo dhiibo. In kaana makiilan faqabduhu iktiyaala, hadduu yahay wax la miiso waa in loo miiso. Wain kaana mawsuunan faqabduhu itisaala, hadduu yahay wax miisaan la saarana waa in kiilooga loo saaro. Wixii kayr manquul ah ama maguurto ah waa caqaar dhul ah, fa yakuunu qabdu bitakhaliya, wuxuu noqonayaa qofka marka laga rahmo la yidhaha dhulkii waa aniga kugu wareejiyey, bian yaftax lahu baaba daari maalan, daartii buu furaya o leeyahy daarta rahan u hayso waa taasi hay, aw yusallim ilayhi muftaaxa, ama muftaaxii buu tuuraya u leeyahy waa kaa. Waxaa kaloo saddex ah kasbu rahan wa namaa'uhu rahanun liannahu taabic lahu, rahantii baa maal sii tarmayuu noqday, maalkaa sii tarmayaana waa rahanun, ninkii mulkiga lahaa baana iska leh. Hashii lagaa rahmay hadday nirig dhasho, maca nirigteedu waa rahan. Idaa talafa arahnu cinda almurtahin falaa damaana calayhi. Qodobka afraad wuxuu tilmaamayaa rahantii laguu dhiibay hadduu baaba'o, qofkii rahanta u hayay agtiisa uu ku baaba'o, waxa weeyaan markaa damaan ma laha oo ma magdhabayo. Id lam yufrid liannahu amiin ashbaha almuwadac, ashbah almuwadac. Haddii uu yahay qof aan ku xadgudbin, dee aamin buu ahaa sidii qofkii ammaanada loo dhiibtay. Idan rahantii waxba umaad geysan, awrka gelgelintii ku baktiyey, daartii lagaa rahmay way iska duntay, wax alla waxaad u geysatana ma jirto.
Waxa weeyaan ma jiro magdhow, arrintaa la magdhabaya. Waxaa qodobka shanaada, laa yanfaku rahan, rahantani halkii la dhigay kama fuqayso ilaa idaa rajaca raahin bikulli dayn. Dayntii unbay markaasi u rahnaraanaysaa jeera qofkii daynka lagu lahaa uu wada bixiyo wixii lagu lahaa oo dhan. Taasi markaa waa axkaamta ay leedahay maalka rahanta ahi. Laakiin ma dhacayso haddii waktigii ay dhaafto inuu yidhaahdo qofkii waan iska qaatay. Dadkii jaahiligaa waxay samayn jireen muddadaa ku keen maalka daynka, haddaad keeni weydo waxaan u qaadanayaa shaygaan kaa rahnay. Taa waa la buriyey. Kitaabu alwadiica waalcaariya, waxa uu kitaabkan u guntay shayga la yidhaahdo markaa alwadiica. Waxaa la yidhahda wadiicada maal madfuuc ilaa man yaxfadu bilaa ciwad, waa ammaanada laysu dhiibto, maal loo dhiibayo qof ilaalinaya isagoon ka qaadanaynin kiro. Waalcaariya iyo shayga caariyada la yidhaha ammaanaynu idhahnaa, waa ibaaxatu lintifaac bicaynin min acyaani ilmaal, waa iyadoo qofka loo ibaaxeeyo, loo banneeyo shay cayna oo maalka ka mida inuu ku soo intifaaco oo dabeedna uu soo celiyo iyada caynteedii markuu ka dhammaysto intifaaca muddadii loo uu ku intifaacayay. Maalsiintii iyo wax kaleba way noqonayaan, shay markaasi dee adawaad, ashyaa, xoolo, waxa kasta, hal maalsiina, awrgaadiqaada, wax kasta wuu noqonaya. Waa mushtaq min caari shay, min caara shay baa laga soo qaatay idaa dahaba wajaa, shayga markuu tago yimaado. Qaala sheekh raxima llah waxa uu yidhi: yajibu, waxaa waajib ku ah cala alwadiici, qofka loo dhiibay wadiicada iyo amaanada, walmustaciir, iyo qofkii markaa mustaciirka ahaa ee isaga markaa ammaanadan dalbee qaatay, ta'diyat lamaana, ammaanadii inuu gudo, ilaa man itamanahu, ciddii ku aamintay, walaa yakun, yaanu khiyaanaynin, man khaanahu, qofkii isaga khiyaaneeyey. Waxaa laga soo qaatay xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam: addi lamaana ilaa man itamanak, ammaanada waxaad u bixiso ood u geysaad siisaa qofkii kugu aaminay, walaa takun man khaanaka, hana khiyaamaynin qofkii adiga ku khiyaameeyey. Hadduu qof khiyaameeyey inaad khiyaamayso ma banaana. Hadduu qof xoolo kaa dhacay ma ku khiyaameeyey, adna inaad u hadasho wixiisii oo tirada waan khiyaanaynaya, khiyaano khiyaanaan ku abaalgudaya, ma banaana. Diinta islaamka ma banaynayso abaalgudka noocaasa. Abu Daawuud baa warinaya, waa xadiis xasana, saxiix Abu Daawuudna ku jira. Wa qaala sal lla ly sl, rsulku wuxu uhi: alcaariyatu mu'addaatun, caariyada ammaanada la qaatay qofku uu kusoo intifaacayaa waa mid markaa loo gudayo qofkii lahaa. Walmanxatu marduuda, maalkii lagu maal siiyeyna waa la celinayaa. Wadaynu muqdaa, daynkii lagu amaahina waa la gudayaa. Wasaciimu gaarim, ninka saciimka ahina waa qaamoobayaa, ee cid markaa wakiil ka ahi waa qaamoobayaa. Rawaahu Daawud, saxal Albani xadiidka markaasi ayuu warinayaa. Markaa saasuu sheekhu ui: yajibu, waajib bay tahay cala alwadiic, waa kii ammaanada wadiicada loo dhiibay, walmustaciin, kii ammaanada qaatay, ta'diyat lamaana, ammaanada waa inuu bixiyo, ilaa man itamana, ciddii u dhiibtay ku aamintay. Walaa yakun, mana khiyaanaynayo, man khaanahu, yaanu khiyaanayn. Walaa yakun man khaana, yuuna khiyaanayn ciddii isaga khaa-intay. Khiyaano khiyaano laguma abaalgudo. Walaa damaana calayhi, damiinno ma noqonayo, damaanad laga bixin maayo, idaa talafad, hadday ammaanadii iyo wixii qofka loo dhiibay ay talfaanay baaba-aan, biduuni janaaya, isagoon u geysan xadgudub, wa khiyaana, iyo shay khayaano ah. Qofkii baa ammaano loo dhiibay, bakhaarkii baa ammaano loo dhiibtay, dukaankii baa ammaano loo dhiibtay, ninkii guriga joogaa la yidhi ammaanadan hay, kii xafiiska joogaa la yidhi ammaanadan hay, meeshuu doona ha joogo. Qof baa qof u yimi, wuxu waxaan kaa rabaa niyo shayga aan kusoo intifaaco, alaabta aada leedahay ama xoolaha isii, ammaano isii. Deedna ha dhowto qofkiis intuu gacanta ku hayay bahashii ammaanadii baabaday oo ku dhacday markaa dee dhibaato, damiin ma ka noqonayo, magdhow ma magdhabayo. Laakiin maxaa shardi ah? Dee waa inaanu isagu xadgudub ku samaynin, khayaanin, gaboodfalna aanu samaynin, liannahu amiin buu ahaa, mid la aaminay. Waalamiinu laa yadman idaa amsakahaa cala alwajhi aladii ucdiyat lahu.
Qofka aaminka ahina damaanad ma bixiyo hadduu shayga ku hayay sidii lagu siiyey. Fain kharaja biha can wajhiha, laakiin dariiqadii uu ku ammaano qaatay hadduu ka saaro, alladii ucdiyat lahu, sidii la yidhi markaa u dhaqan oo isticmaal ee loo idmay hadduu ka baxo, kan yastacmilahaa fii gayri ma udina lahu, baashii wuxuu ku isticmaalay qaab aan loo idmin, aw yatasaahal fii xifdihaa, ama ilaalinteedii ayuu dayacay. Awrkii wuu dub jiro, muu soo xaraynin, waanu soo ammaanaystay, waraabana wuu cunay. Dee maxaad uga xarayn weyday? Alaabtii loo dhiibay qolqolkuu kaga tegey, dabeed waa la iska qaatay, u dayacay oo u fudaydsaday. Fa yakuunu mufridan, wuxuu sameeyey gaboodfal, fayadman, damaanadii buu bixinaya marka uu magdhabaya. Xadiidna waxaa ku jiray man uudica wadiica falaa damaana calayhi, qofka loo dhiiba ammaano ee lagu aamino, haddii balaayo Ilaahay usoo diray uu u timaado oo isagoo aanu xadgudubna samayn, gaboodfalna samayn, waxba laguma laha. Waa xadiis Ibnu Maaja, saxaab Albani fi saxiixa xadiidkaasi. Marka shaygan ammaanada la yidhaahdo, alaabta lagu dhiibto iyo waxaad adigu qofka ka ergeysato, wixii la qaaday qof laga qaaday, xoog lagaga qaadayna waa la mid. Waxaa laga rabaa ciddii lahayd in loo celiyo, ciddii lahayd in loo celiyo markaas wey. Haddii laakiin intii aanad celinin ay ku timaado dhibaato, ammaanadii waxa weeyaan markaasi miyaa lagu leeyahy qofkii mise laguma lahaa? Culimada qaar waxay leeyihin haa, waa lagu leeyahay qofkii, gacan waliba wixii ay qaaday waa inay guddo, marka waa lagu leeyahy bay leeyihin. Culimada waxay leeyihin maya, shardi hadduu xadgudub sameeyey oo waxaan loo baahnay ku falay isagu ama gaboodfal sameeyo, dayacay, wuu magdhabaya, oo ilaa haddii kalena maya. Walaa yajuusu, ma banaana, mancu lmaacuun, shayga maacuunka ee adeega ee dadka saabaanka ay kala qaataan ah in loo diido dadka ma banaana. Adeeggaa dadku ay kala qaadanayaan, masafta noo dhiiba, tibiyo mooyaha nasiya, ma yaqaanin tibiyo mooye masaf, ma garanayaan qaar badan dhalinyarada, may soo gaadhin ma laha. Waxaad noo dhiibtaan gudinta, hangoolka iyo wixii lamida guriga lagu oodo, waa waxyaaba la amaanaysto. Wadaanta ceelka biyaha, dawliska. Waxaa ka mid ay garanayaan dheriga iyo maxaan ku dhahdaa weelka iyo wixii lamida imikaba guryuhu ay kala qaataan. Kaawiyadda noo dhiiba aan ku kaawiyadaysanno, waa waxaas guryaha yaalla la kala amaano qaato. Waxyaabaha oo dhan waxaa lagu idhaha maacuun, waa waxyaaba bini aadamku uu khadamaadka ku qabsado adeega. Sheekhu wuxuu ku misaaliyey ka dalwi, sida salafkaba qaar laga soo raray, sida waadaantii, walqidri iyo dheriga lagu karsado raashinka, wa idraaqi alfaxli, icaaratu wey, iyo neefka qoodha ah oo lays ammaanaysiiyo. Ninku geel buu haystaa, awr ma haysto qoodha ah, ama riyuu haystaa, orgi ma haysto, ama iduu haystaa, sumal ma haysto, ama lobuu haystaa oo dibi ma laha. Hadduu yidhahdo i ammaanaysii, waa in la ammaanaysiiyo. Waxaa lamana kireeyo, waataynu soo sheegnay. Wa xalbi lmawaashi, waxaa kaloo ka mid aan qofka loo diiday, gaar ahaan socotada, xoolaha candhadooda caanaha ku jira in loo liso. Yaa loo lisayaa? Liman yaxtaaj daalika, qofkii u baahda, qofkii arrintaasi u baahdaa. Xadiid baa loo daliishanayaa Samura ibnu Jundub radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wala wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum calaa maashiya, waaxid idinka midi hadduu u yimaado xoolo daaqaya, fain kaana fiiha saaxibuhaa falyasta'dinhu, kii raaciga ahaa ee la joogay hadduu meesha jiro ha idhaahdo war xoolahan ilis, waan u baahanaya. Fain adina lahu, hadduu u idmo inuu maalo, falyaxtarib walyashrab, ha iska maalo hana cabo. Wain lam yakun fiiha axad, haddaan cidiba lala jooginna, falyusawid halaatan, saddex goor ha ka dhex dhawaaqo: war adhigayaa la joogaay, war geelayaa la joogaay, saasay odhan jireen. Fain ajaabahu axad falyasta'dinhu, hadduu qofkii la jooga ihahdo hooy, waa lala joogaa, War ilis waa u baahan yahay ha yidhaahdo. Fain lam yujibhu axad, haddii cidiba uu hoy odhan weydana, falyaxtarib waliyashrab, intuu iska maalaha cabo, walaa yaxmil, laakiin sibraarka kuma sii shubanayo, weelka kuma sii shubanaye, afkiisuna ha uga dhargabis yuu ku soo xadgudbin. Inta badan waxay ku dhacaysaa qofka socotada ee safarka ee sahayda aan sidan baahan arrintaasi. Tirmidi baa wariyay, Albani uu saxiixiyey Saxiix Tirmidi. Abu Ciisa oo Tirmidi wuxuu yidhi: walcamalu calaa hada, xadiidkan oo lagu camal falaa cinda bacdi ahli lcilm, culimada qaar baa ku camal falay. Bi yaquul Axmed Isxaaq, Imaam Axmed iyo Isxaaq bnu Raaweyna saasay ku qowleen ay ku tageen. Waqad jaa fi xadiid aakhar, xadiid kale waxaa ku soo arooray, wama akhraja Bukhaari wa Muslim can Ibni Cumar radi allahu canhu, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Cabdullahi bni Cumarna uu warinayo, Bukhari Muslim ay soo saareen, ana rasuula Allah sal ly sl rasuulku qaala wuxuu yidhi: laa yaxlibanna iyo laa yaxlubanna, labada way tahay, yaanu lisin oo maalin axadun qofnaba maashiyata imri'in, qof xoolihiisa yuu iska maalin bikayri idni, isagoon u ogolaanin qofkii lahaa. Ayuxibu axadukum an tu'taa mashrabatu fatuksar khasaanatu fayuntaqal dacaamu? Waar idinka mid idinka midi miyuu jeceli gurigiisa la jebiyo oo isoorkiisa loo galo ama bakhaarkiisa la jebiyo, raashinkiisa loo dhaco, oo dabeedna xoolihiisii khasnada ugu jiray ama u xaraysnaa la gurto, miyuu raalli ka yahay? Fa inamaa taksilu lahum duruuca mawaashiihim adcimaatihim. War iyagana stoorkooda iyo khasnaday wax ku ritaan waa candhada xoolahooda, oo reebiga waxay markaa kayd u ah xoolahoodu, markaasi candhadooda waxay ku sidaan. Ha ka maalina sidaan idinkaba bakhaaradiin iyo guryihiin loogu dhaco oo loo jabsado aydaan u ogolayn oo taabay xaq laydinku lahayn. Falaa yaxlibanna axadu maashiyata axad ilaa bihi, qofna xoole qof kale leeyahay yaanu iska maalin. Haddaba xadiidkii hore ee la yidhi idan weydiiso ama ka dhex dhawaaqo, haddii lagu dhawaaqi waayo iska maal, kana yaan la maalin buu yidhi. Labada xadiis maxaa la isku waafajinayaa? Labada xadiis waxaa la isku waafajinayaa ana alidna khaas bibnu sabiil lmudir. Kan loo idmee la yidhi hadday cidiba la joogin iska maal, markay cidi dhawaaqi weydo, waxaa lagu gaar yeelayaa qofkii safarka ahaa baahiyo ku kaliftay, ila safar iska sahaydiisii wata looma ogole. Qofkii safarka ahaa sahayna haynin, gaajooday, geel meel iska daaqaya hawd ku soo dhex dhacay, cidina lama joogto, kaasaa xadiiska ogolaanshaha lagu xambaarayaa oo kaasaa idanka la siiyey. Amaa intaa wixii aan ahayn falaa, maya, xoolaha candhadooda markaa cidina maali mayso idan u haysanin. Kitaabu lqasbi, kitaabku wuxuu u guntay shayga la yidhaahdo alqasbu. Qasbigu waa maxay? Waa dee qahru akhdu maali lgayri qahran bigayri xaqin, akhdu maali lgayri qahran bigayri xaqin. Hanti eeg maal baa la cid kale leedahay ayaa si cad oo badheera loo xayuubsanaya, oo qofkii markaa xoog iyo qalabo uu ku qaadanayo, iyadoo xaqdarro ku qaadanayo. Ilay marbaa xaq uu noqon karaa sharci iyo maxkamad islaamka xukumi karta. Waa istiilaa weeyaan. Markaa istiilaa xaqu lqayri, istiilaau xaqi lqayri qahran bigayri xaqin, xaq cid kale leedahay laga waageerto iyadoo markaasi awood loo sheegtay oo wixii xoog loo sheegtay, xaqna aanu jirin lagu qaato. Qaala sheekh waxa uhi: ya'timu alqaasib, qofka boobka iyo dhaca sameeyey waa uu dembaabayaa. Qaasibku waa qofka dhac iyo boob cad, tuugadii kuma jirto. Qaasibku waa qofkii boobka wax ku qaaday, xoogga wax ku qaaday, waxaanu xaq lahayn, waa dembiile. Lianna Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taakuluu amwaalakum bilbaatil, xoolihiina ha ku cunina. Macnaha muslimiin xoolaha maalku waa inoo dhex, laakiin tasarufka mulkiga waa la kala leeyihi. Xoolahaasi walaaladiin ay leeyihiin baatil ha ku cunina, hana ku qaadanina. Nabiguna wuxu uhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraam, dhig iyo markaasi maalkiinuba in lagu xadgudbaa waa shay xaaraana, sida xadiiska Muslim uu warinayo.
Waxaa kaloo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyadana xadiis kaloo la mid ah. Wayajibu calayhi, waajib waxaa ku qofkii qaasibka ah wax dhacay, raddu maa akhada, wixii uu qaatay inuu celiyo. Wayajibu, waajib bay tahay, calayhi, cala alqaasib, kii wax dhacay, raddu maa akhada, wixii uu qaatay inuu u celiyo ciddii uu ka dhacay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaakudanna axadukum mataaca akhiihi laa laaciban walaa jaada. Qofku yaanu midkiina qaadanin mataac iyo saabaan uu leeyahay walaalkii si oo dheeldheel ah iyo dhab midnaba yaanu ku qaadanin, yaanu xataa kuna cayaarin. Cayaarta qudheeday dadka qaarkood wax ku qaadan kuna dhabeeyaan, oo qof uu garanayo alaabta si yar uga qaadaya aanu arkaynin, amaba uu arkayo, deedna hadhow markaa uu iskala aamuso la tago. Hadday u martana laga yaabo inuu iskala aamuso. Haddii wada alaabtii inaad iska keenin waa ku arkayna aad qaadanayseen, waa ku cayaaraya, waa tan iska taasina markaa ma banaana. Inuu markaa ka yara nixiyo, intuu alaabta iska qaato, uu yaro markaa ku cayaaro, ku cayaaro, idhaahdo cayaar baan ka dhiga, kala cararo, iyaduna ma banaana. Dhabna markaa warkeeda iska daa. Waman akhada casaa akhiihi falyaruddaha. Hadduu qofku walaalkii ul ka qaado, ushaadi waatan ha yidhaahdo. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud soo saareen xadiidka, Albanina waa taxsiiniyey irwaaga. Wa qaala shaykhu: walaa yaxilu maal imri'in muslim. Sheekhu mar kale wuxuu yidhi qof muslima xoolihiisu xalaal uma noqonaysa cid kale ilaa bidiibatin, ilaa inay jirto markaasi yani markaa raalli ahaansho min nafsi, xagga naftiisa ka ahaaday. Bidiibati nafsi, waxay naftiisu markaa ku qabto dumaaniina iyo degenaansho yar raalli ahaan mooyaane lagama qaadan karo qofka alaabtiisa. Oo rasuulku wuxuu leey: laa yaxilu maal imri'in muslim ilaa bidiibi nafsi minhu. War waxaan walaalkaa raalli ka yahay mooye wax kalaa ka qaadin. Rawahu Axmed, saxal Albani fi lirwa. Isagoo le ha iga qaadan, wallahi waan kaa qaadanaya, ayuu badheer kaga dhigaya. War ha iga qaadan, wallahi waan kaa qaadanaya, maya ha ka qaadan, laguma ogola markaas. Walaysa licirqin daalimin xaq, taa waa la akrii karaa. Walaysa licirqin, cirqigan waxaa la idhahdaa dee cirqan dhulka iyo waxaan kale curuuqda kale la isticmaalay badanka ku yaalla maahee. Cirqigu waxau noqonayaa markaasi tallaal dhul lagu tallaalay, ama sarac dhulka lagu sarcay, ama dhisme dhul laga dhisay, qofkuna aanu dhulka lahayn. Cirqigaasoo daalimin, isagii daalim ah, macnaha saaxiibkiisaa daalima. Waa walaysa licirqi daalimin, ay lisaaxibi cirqin daalim, cirqigaa daalimka ah saaxiibkiisa uma sugna xaqun, xaq uu leeyahay ma jirto. Waxay kaloo noqonaysaa walaysa licirqi daalimin xaqun, qof daalim ah cirqigiisa oo ah dhul uu tallaalay, beeray, sarcay, dhisay, wax ka qoday, ceel ka qoday oo aanu lahayn, xaq kuma laha oo lama siinayo, bal waa laga baabiinaya. Nabigaa yidhi calayh isalaatu wasalaam: man axaada, man axyaa calaa shayin, labada way jirta, cala alamwaat, man axaada calaa shay, qofkii koobsada ee urursada shay qaata, fahuwa xaqu bihi. Dhul buu helay, iska markaa waageertay, isagaa ku xaq leh. Walaysa licirqi daalimin xaqun, nin daalima markaa wixii uu meel ka bineeyana ama uu ka sameeyana markaa xaq uma yeelanayo. Abu Daawuud xadiiska, Albani uu saxiixiyey irwaaga. Idan waxay noqonaysaa qofkii markaa dhulkii ayuu camiray, ama aqal ha ka dhiso, ama ceel, ama dhir ha ku tallaalo, ama sarc ha ku beero, waxa uu xaq ku leeyahay ma jirto. Xaq wuxuu ku leeyahay ma jirto. Deedna wuu fasiraya, wuxu uhi: waman zaraca, qofkii beeray buuhi sheekhu, fii ardi, dhul buu wax ka beeray, fii ardi qowmi, dad kale dhul ay leeyihin buu beeray, bigayri idnihim, iyagoon u ogolaanin ayuu iska beeray. Falaysa lahu min asarci shay, sarca wuxuu xaqu leeyahay ma jirto. Waa lala saayiri karaa, waxaa loo la samayn karaa. Walahu wuxuu yeelanaya nafaqatuhu, kharashkii ka galay. Walahu nafaqatuhu, kharashkii ka galay. Waxaa la leeyahay dee dhulka maad beertay, maad lahayne, shaqadii iyo waraabintii iyo shinidii meesha aad ku shubtay iyo cagaftii aad gelisay, intii yada kaaga baxday ayaad qaadanaysaa, meesha ka baxa. Baalkii saa u socdhanaya oo saracii ayaa laleeyay ka dhaqan.
Hawshii yare kaa gashay wata nabadgelyo, lin xaq ma lihi. Waxaa loo daliishanaya liqowli nabiy sal ly sl, nabiga wuxu uhi: man zarac fii ardi qowmin bigayri idnihim falaysa lahu min azarci shayun walahu nafaqatu. Sidii xadiiskii musba usoo qaatay, Abu Daawud iyo Tirmidi wariye, waa saxiix. Albani wuxu yihi markaa waa saxiix, shawaahidiisa la eegay waa. Waman qarasa, qofka tallaala, qarsigu iyo sarcigu waxay ku kala duwan yihiin. Sarcigu waa shiniyeynta dhulka firiga lagu shubo, qarsiguna waa dhirtan maarta liibahoo kale iyo la tallaalo iyo timirtoo kale iyo ee la isku tallaalo, tallaalka u baahan iyo abqaalka waxay anagu kawiy. Hadduu dhul markaa ku tallaalo fii ardi kayrihi, dhul aanu lahayn qarsan oo dhir uu ku tallaalo, rafacahu, wuu fujinaya, wuu ka qaadaya meesha. Meesha ka qaad baa la leeyay, deedna waa inuu ka qaado sarciisi, meesha ka fujinaya dhulka ilaa xaqumuu lahay. Waqad qadaa rasuulu llah sal sl, rasuulkaaba xukumayba fi ladii qarasa fii ardi lgayri, qofkii dhulka kale iska ku tallaalay dhir iyo timir iyo wax, an yukhrija naqla minha. Wuxuu dhirta timirtaad meesha ku tallaashay ka gur. Waqada lisaaxibi alardi biardi, qofkii dhulka lahaana wuxuu ku yidhi: dhulkaagaad iska leedahay adigu. Dabeedna faash baa lala dhacay, waa la googooyey, waa laga guray meeshii. Dhulkii haddaba waxaa loo qaybinayaa sarac iyo inuu dhir ku tallaalay iyo inuu dhismo ku sameeyey. Haddii uu sarac ku beeray, saracii weli miyuu ku yaallaa mise wuu ka goostay? Hadduu weli ku yaallo, qofkii dhulka lahaa laba way u bannaantay: inuu yidhaahdo waryaa, wixii kaa galay waa kuwa, saracana iskale, dhulkaygu ka beeraya, iska tag, iska tegaya marka. Iyo inuu yidhaahdo dhulkaygan oo kale wixii lagu kireeyo baan kaaga kireeye, inta saraca aad ka goosanayso kiradu waa intaasaysi. Haddii laakiinse uu goostayba, waktigaa wuxuu baa loo odhanayaa kiradii dhulka weydiiso, wax kalaa ka qaadan. Haddii laakiin dhulku uu yahay tallaalka dhirta ama uu yahay dhisme, waxaa la leeyahay ka fuji. Oo maxaa sidii saric oo kale loogala mid dhigi waayo? Saricu waqtigiisaa kooban oo wuxuu keensanayaa markiiba intuu iska baxuu goosto, qofkiina dhulkiisii loo celiyo. Ila waxaa la rabaa hantidii dhulkii qofka in loo celiyo. Laakiin dhirtan timirta, cambayaashan ilaa intay ku oolayaan lama garanayo, daartan intay dhisnaanaysaa lama garanayo. Dee intaasoo dhan inuu qofka dhulkiisii ka maqnaanaya may. Waxaa la leeyahay daartana dumi, dhirtana googoo. Weliba waxaa loogu darayaa kharibaadii aad dhulka qodqoday, godad ka qoday, qaribtay, nusqaamisay, waa inaad dhulka sidiisii ka dhigto. Intaad xaadho sidii uu ahaa markuu bannaanaa, sidiisii ka dhig baa lagu ganaaxayaa. Dee imika waxaa habeen madow baa jimco lagu gudayaa, waa la dhisay. Dee iska dhaqaaq wey mar haddii la dhisay. Anaa dhulkaan la ahaan jiray, maxkamad dhulka daba jiijiilee, dacwad baa lagu leeyay 20 sanadood way socotaa. 20 sanadood maxaa la iska daba guraya? Miyaa inta maalin loo muddeeyo loo kala xukumo dabeedna aanay kala hagaagayn? Yaa waa hashii labahaaneedley, ma taqaanaa hashii labahaaneedley? Xaggana ka lis, xaggana ka lis. Markaa nin hal irmaan haystaa ma iska guriya? Ma iskama guriyo. Walaa yaxilu, ma banaana alintifaacu, in lagu intifaaco bilmaqsuud. Qofka xoolihii u dhacay kuma intifaaci karo, liannahu amsaka bikayri xaqin, dee xaqdaruu ku qaatay marka horeba. Waliwujuubi raddi caleyhi fawran, markan inuu celiyo ayaa waajib ahayd. Waliannahu akala maala gayrihi bilbaatil, xoola aanu lahayn buu baatil ku cunaya. Geel baad soo dhacday, dee maad iska intifaaci kartaa caanihiisa iyo wixiisa iyo qalashadiisa iyo iibkiisa? May. Waxa allaale wixii aad ka qaadatay waad celinaysaa. Caanahaad ka maasho waa la xisaabinaya. 20 subax baad maalaysa, soo maaha? Waa loo xisaabinaya, laguma intifaaci karo. Waman atlafahu, qofkii wixii uu soo dhacay baabiya, fa calayhi mithlu, isagii kaloo celinaya, aw qiimatu, ama qiimihiisa. Fayadman lmithli bimithli walmutaqawimi biqiimatihi. Shayna waa mithli oo shayga dhigiisi baa la hayaa, oo masala awr wey, awr 3 jir, awr 3 jir ku bixi baa la leeyahay, soo ma waka.
Shayna wuxuu leeyahay qiimo, marka la baabi'iyo wuxuu dhigma lama hayee, sixirkiisa qiimihiisaa la bixinayaa. Wa calayhi arshu naqsi lmaqsuubi wanamaau lisaaxibi. Intuu gacanta qaasidka ku jiray maalku, wixii nusqaamay isagaa lagu leeyay, wixii ku kordhana qofkii lahaa unbaa iskale oo loo celinayaa. Faa'idaa jirta. Man atlafahu maa aslu xaraaman kaalkhamri waaldukhaani waalxashiishati laa yadman. Qof baa wuxuu qaaday xoolo marka horeba xaaraana, maxaa ka mid ah? Khamri, darooga oo dhan, sigaar, jaad, buuri, tubaako, xashiishad, haafyuun, horowiin, waxa laalo waxaasoo dhan haddii la kala dhaco damaanad ma laha. Jaad baa layga dhacay, lagugu gar qaadi maayo. Xashiishad baa layga dhacay, lagugu gar qaadi maayo. Khamri baa layga dhacay iyo sigaar baa layga dhacay, laguguma gar qaadayo. Shayga asalkiisuba xaaraan buu ahaa, kii dhacay iyo kii laga dhacayba xaaraan buu ku ahaa, labadaba toobadkeena uma laley marka, liannahu maa atlafahu laa qiimata lahu sharcan. Waxaan oo dhani sharciyan qiimaba ma lahayn, mukhadaraad iyo daroogo iyo wax la midi qiimaba ma lahayn. Wain adlafa maa asluhu mubaaxan walaakin xaramadhu sanaaca ka awaani alfida wadahab fayadman bilwasni laa bilqiima, wain kasarahaa faqad falaa damaana calayhi liisaalatihi suncata muxarama laa qiimata laha bisharci. Shaygan asalkiisu mubaax buu ahaa, laakiin sanaacada xirfadda loo sameeyey baa xaaraan ka dhigtay. Dabeedna tiibuu qofkii qof ka qaaday, waxaa la leeyahay miisaankii bixi, wax kale ha bixinin, haddaad burburisayna waxba ha bixinin. Waxay ka mid tahay dahabkii iyo bahasha fidada qalinka laydhaha baa weyn laga sameeyey, mid wax laga cuno, mid wax laga cabo, malqacad iyo wax lamid a. Asalka fidadan iyo dahabkan xalaal bay ahayn, soo ma? Laakiin maxaa xaaraana? In weel wax lagu cuno, wax laga cabo laga samaysto. Qofkii hadduu qofkii ka qaado, ma qiimihii qaaliga ahaayee weel ku bixinaya mise miisaankii macdanta? Miisaankii macdanta buu bixinaya, qiimihii weelka ma bixinaya, waayo weelkan sanaacadiisu xaaraan bay. Haddii laakiin uu weelkii beleedhadii kala jajabiyo oo bakeeriyadii dahabkaa jajabiyo, waxaa la odhanaya waxba laguguma lahaa. Dahabka cayntiisu way joogtaa oo inta la dhalaaliyaa lagu celin doonaa wixii uu ahaa, laakiin weel ahaan lama ogola in weel laga dhigto. Qofkii burburiyeyna wax munkara buu burburiyey, waxba loo qabsan maayo.